Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada ayaana waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kooramka kulanka xildhibaanada ayaana wuxuu ku furmay 144 xildhibaan. Ugu horeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad waxa ay marsiiyeen hindis sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana guddiga kheyraadka ee baarlamaanka Soomaaliya uu la wadaagay warbixinta faahfaahsan ee ku saabsan hindis sharciyeedkaas.
Mudanayaal, sharcigani wuxuu marayaa akhrintii saddexaad. Guud ahaan waa 96 cutub iyo 18 cutub iyo 96 qodob. Akhrintii labaad iyo tii koowaad soo jeedimihii xildhibaanada waxaa ka dhalatay in 31 qodob ama faqradood oo ka mid ah la sameeyo sixid iyo toosin, halkaa afar ka midana la sameeyey tirid la sameeyey.
Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod u qaaday hindis sharciyeedka macdanta, waxaana ogolaatay 141 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaana diiday, halka hal xildhibaan uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe.
144, aamus hal qof, diide laba qof, 141n waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed hindi sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka, hindi sharciyeedka la keenay waa ansax.
Sidoo kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaag ah u qaaday hindis sharciyeedka saadaasha hawada iyo cimilada, waxaana ogolaatay 141 xildhibaan, halka saddex xildhibaan ay diideen, mana jirin wax xildhibaan ah oo ka aamusay. Waa kan mar kale Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, oo ku dhawaaqaya.
Hindi sharciyeedkii dambeeyey yaan ku dhawaaqaynaa. Quorumka waxba iskama bedelin, dadka waxna kuma soo darsin, waxna kama bixin. Aamus ma jiro, diidda saddex qofood, 141 aqbashay. Sidaa daraaddeed waa ansax.
Ugu dambeyntii, guddiga kheyraadka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradaha soo diyaariyey hindis sharciyeedyada la horkeenay maanta xildhibaanada Golaha Shacabka, welibana ay meelmariyeen, iyagoona ka warbixiyey muhiimadda iyo ahmiyadda ay u leedahay dalka hindis sharciyeedyada maanta ay xildhibaanadu ansixiyeen.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan uga mahad celinaynaa ansixintii ay ansixiyeen sharcigan oo baahi weyn loo qabay. Ya baahi sharcigan oo baahi weyn loo qabay, annagoo kala tashanay sharci yaqaano dowlad goboleedyada sharciga hore. Waxaad ku mahadsantihiin sharcigaas inaad meel mariseen oo looga badbaadi doono sida sharci darrada ee hadda loo maamulo macdanta. Marka aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo dhisidda hay'adda adeega saadaasha hawada oo la ansixiyey. Runtii aada loogu baahnaa, baahi weyna loo qabay hay'addan in la dhiso. Waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina aa geliseen iyo saa noo sharafteen, oo wasaaraddani way ku mahadsan tahay shaqada ay ka soo qabatay. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad noo ansixiseen sharcigan oo baahi weyn ay jamhuuriyaddu u qabtay. Sharciga maanta aad ansixiseen ee guddiga aan iyagana si gaara ugu mahad celinayno, wuxuu soo bilaabmay, uu shaqeynayay ilaa 1984-kii. Marka maanta in ay guddidii wax ka bedelaan oo dhinacyo badan laga taabto waxay faa'iido weyn u keeni doontaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee macdanta isticmaala ee aan weli si horumarsan u shaqeynin, ee macdantooda maaragtay garbaratada u joogto oo aan sharciyo u haysanin ee aan u horumarsanayn. Sharcigan kadib wuxuu u saamixi doonaa inay helaan xuquuqdoodii sharci iyo xuquuqdoodii ka faa'iidaysiga khayraadku Ilaahay siiyey. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waan idinkaga mahad celinaynaa ka wasaaradda batroolka iyo macdanta ahaan. Mahadsanidin.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa waajibka aad ka gudateen maanta tiir ka mid ah tiirarka lagu dhisayo hay'aadka wax ka qabadka isbeddelka cimilada ood og tihiin dalkeennu dhibka uu ku qabo. Talabada maanta aad qaadeenna waa mid u horseedaysa dalkeennu inuu caalamka kula xisaabtamo ugana mid noqdo hay'aadka la dagaalanka isbeddelka cimilada ee sii xumaanaysa iyo in lagu gaaro dhibaatooyinka ay ina gaarsiisay in loo bedelo horumar iyo faa'iidooyin. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa.
Waxaanan leenahay maanteeto waxaad gudateen tallaabo weyn oo taariikhi ah.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Muqdisho.